Minnesota waxa weeye gobolka Soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka Maraykanka. Waxyaabuu caanka ku yahayna waxaa ka mida ama lagu tilmaansado inuu yahay gobolka ay ku yaalaan 10,000 ee haro. Waxaa kaloo mara webigan iminkaan ag joogo oo ah Mississippi River. Mississippi waxa weeye webiga labaad ee ugu dheer dalka Maraykanka. Webiga Missouri oo keliya ayaa ka dheer dhulka uu maro. Waa gobol aad iyo aad qani u ah oo dhinaca wax soo saarka iyo dakhliga aad iyo aad caan ugu ah.
Ha, magaalada Minneapolis waxay ka kooban tahay 13 degmo. Anigu waxaa matalaa degmada lixaad ee magaalada oo guddoomiye aan u ahay. Degmada lixaad shacabka degan oo lagu qiyaas ilaa iyo 33,000 oo qof ayaa doorashada ka qayb gelayso. Qofkay doortaan aan kusoo bixi doono doorashada.
Gobolka Minnesota marka, Cabdow, haddii aad tilmaan naga siiso, waa gobol sideeya? Dadka ku nool tiradoodu waa intee? Magaalada Minneapolis intee dadkaa ku nool?
Horta gobolka Minnesota waa gobol qaniya, waa gobolka lixaad oo dhinaca dhaqaalaha per capita income-ka ugu weyn dalka Maraykanka. Waa gobol lagu yaqaano wax soo saarka dhinaca maxayd agriculture-ka iyo kambaniyaal aad iyo aad u waaweyn oo ku yaalo sida Cargill oo kale iyo 3M iyo United Health Group oo ah insurance company ugu weyn adduunka la dhihi karaa iyo oo Maraykankana ugu weyn. Waa base wuxuu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Waana gobol ku yaala jaamacadda University of Minnesota oo loo yaqaano Ivy-ga jaamacadaha public schoolada oo ay dowladuhu leeyihiin kuwa ugu waaweyn ka mid tahay. Dhinaca maxay ahayd caafimaadka, Mayo Clinica ku yaala oo clinic ugu caansan adduunka la dhihi karo oo ku yaala magaalada Rochester. Marka waa gobol wax soo saar badan, waana gobol lagu yaqaano waxbarashada iyo caafimaadka iyo soo dhoweynta dadka. Taasaana keentay in 100,000 ama ka badan Soomaaliya maanta degan yihiin.
Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Cedar Riverside. Waxaa la ii sheegay in dhismayaashan ay yihiin meesha Soomaalidu ay ugu badan yihiin magaalada Minneapolis, inkastoo magaalada hareeraheedana ay aad iyo aad u degan yihiin. Soomaali intee leg baa halkan degan, Cabdow?
Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 5,000 oo qof baa degan xaafadan keliya oo Cedar Riverside iyo areadan oo Riverside Plaza la dhaho, guryahan qadiimiga ah oo la dhisay 1970s.
Jidka ku yaalla bartamaha Minneapolis ee Somali Street waa arkaysaa, Somali Street baa halkaa ku qoran. Dhismaha ka dambeeyana waxa weeye masaajid ka mida masaajidada faraha badan ee Soomaalidu ay ka sameeyeen magaaladan Minneapolis.
Waxa weeye waa bartimaha magaalada Minneapolis. Haddaa ujeeda dhinacan downtownkii wuxuu noo jiraa, waa loo lugay karaa. Tareenada laba train station, waa xaafadda keliya oo magaalada Minneapolis oo dhan laba train station leh, waa sida Riverside. Waxaana ugu magac darnay jidkan Somali Street waagii dayactirka aan bilownay. Marka aniga la doortay baa waxaan bilownay, waxaa gelin ilaa $21 milyan xaafaddan in jidadka dhan la dayactiro. Dadka marka jidadkan ha iyo sidewalkska, jidadka waxa dhan waa la dayactiray ilaa dhinac dhan oo Cedar oo xaafadda oo Soomaalidu degan tahay. Waagi hore jidadka waxay lahaayeen, maxaa la holes ay lahaayeen, waxaa moodaa in caalam saddexaad inaad joogtay. Marka doorashadeena hore waxaan dhihi jirnay, haddiina la doorto waxaan ku qasbi doonaa in jidadkan ay u ekaadaan jidad Maraykan ah. Maantana waa aragtay jidad Maraykan u egyihiin.
Jidka weyn ee xaafadda ku yaalla Somali Street ee aan soo aragnay waxaa ka farcama waddadan yar oo gawaadhidu aanay marin laakiin dadku lugeeyaan. Sida halkaa idinka muuqata, Taleex Avenue baa la yidhaahdaa. Tanna goorma u bixiseen, Cabdow?
Waa isla markii bay ahayd. Isla mar jidkan iyo jidka Somali Street isla mar baa magaca laga bedelay. Waxaana u bixinay markii ay dayactirka xaafaddu dhammaatay, oo waxaan rabnaa u dabaaldegno dayactirka inuu dhammaaday, dadkuna inay ownership yeeshaan. Magaaladoodii weeye, way ku dhasheen, waa ku koreen, odayaashana ku dhintay.
Magaaladan Minneapolis waxaa ku yaalla laba suuq oo waaweyn oo Soomaalidu ay gaar u leeyihiin. Dhismayaasha iyagu ma laha oo nin Carab ah ayay ka kiraysteen, laakiin labada dhisme mid kasta waxaa ku yaalla ilaa dhowr boqol oo dukaan oo Soomaalidu ay leeyihiin oo aad ka heli kartid wax kasta oo qofka Soomaaliga uu u baahan karo. Mid waxaa la yidhaha Caramel, kan iminkaan hor taagannahayna 24 ka la yidhaahdaa.